Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Waa gurigaas ee kaamirada hayso, waa guriga jiingadda ah. Waxaa ku yaalo goob waxbarasho, waddadiisana waa tanaa. Walaalayaal, guriga iibka ah waxa uu saaran yahay waddo aad u weyn, dhinacaanna waddo kale iyo suuq weyn ayaa ka xigo. Cabir ahaan walaalayaal waa cabir waasac ah. Meesha uu ku yaallo walaalayaal waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigan iibka ah wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, si gaar ah waxa uu degmada Yaaqshiid uga sii yaalaa xaafadda Suuqbacaad. Suuqbacaad waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Waxaa dhex mara laamiga Suuqbacaad ee ka yimaado ama isku xiro isgoyska Towfiiq iyo isgoyska Afar Jardiino. Si gaar ah walaalayaal waxa uu ku dhow yahay isbitaalka weyn ee Abuubashiir oo ah isbitaal laga yaqaano degmada Yaaqshiid iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale walaalayaal wuxuu u dhow yahay suuqa weyn ee Suuqbacaad. Laamiga dhex mara Suuqbacaad wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa marka aad joogto agagaarka masaajidka Abuukar Cumar Cadaan loo yaqaano. Waxa uu uga yaalaa xaafadaha qorax ka soo baxa oo suuqa aad ugu dhow. Walaalayaal, waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Dhinacan ganacsiyo ayaa ku yaallo, baqaaro iyo qeybo ka mid ah suuqa ayaa si weyn ugu dhow. Waxaaba dhihi karnaaba gurigani wuxuu ku dhex yaalaa suuqa Suuqbacaad. Waad dareemi kartaan xataa muuqaalka meesha dhaqdhaqaaqeeda iyo gawaarida iyo sida ay tahay ayaad ka dareemi kartaan. Walaalayaal soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 10 ama diyeeshe bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ayuu walaalayaal waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 30 mitir. Waa cabir waasac ah. Marka hore dhulka noocan oo kale ah wuxuu ahaa taranta barfinti ama 30 lagu dhuftay 20. Marka soo dhowaada, waa dhul cabirkiisa aad u weyn yahay, guryo fara badan aa ka dhisan karto, intaasoo qol ah. Xitaa dhulka noocan oo kale ah markuu laba jidlo yahay ama uu 30 ka haysto waddo, waxaa laga dhigi karaa laba nus boos oo kiiba uu yahay 15 lagu dhuftay 10. Marka xagga cabirka walaalayaal waa dareemi kartaan, waa cabir heer sare ah, cabir waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 170,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lacagtaasna si weyn ay ugu qalmaa, maxaa yeele gurigani waa guri ku yaallo suuq, waa guri laami u dhow, waa guri cabirkiisa uu waasac yahay. Marka meel sidaas oo dhan istiraatiiji u ah iyo qiimahaas waa dareemi kartaan. Sidoo kale walaalayaal, qiimaha waxaa mar walba jaangooyo xaafadaas waxa la gado. Soo dhowaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siineynaa. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan, qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arko. Marka guriga laydin soo arko, qiimaha waa laga heshiinayaa. Sidaa idiin sheegaba, beec meesha ka bilowda kuma dhammaado, ilaa xad waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waa hal jidle. Waxaa hormara waddo weyn oo interlog ah. Sidoo kale laamiga waxaa ka xiga boosas tirsan, wax daqiiqada ah ama xataa 5 daqiiqa dhammaan 2 daqiiqa camal ayaa laamiga ku tegi kartaa. Waa laamiga Suuqbacaad. Dhanka jihada walaalayaal waa koonfur ujeed, waa haljidle koonfur ujeed ah. Waddada dhanka koonfur ayay ka martaa. Dhinacyada kalena sida muuqaalkaba ka arkaysaan waxaa ka xiga guryo kale. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga.
Gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii la bixiyey ama dhulalkii la cabiray 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha laga heshiiyo ilaa xad laydin dhaqaaleeyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si kooban haddii aan uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo ama faa'iidooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, kow, gurigan wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaan ku habboon oo la degi karo oo laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay. Suuqaas weyn ee Suuq Bacaad ayaa kuu dhow, goobo waxbarasho hadday naqan lahayd, iskuullo, sidoo kale caafimaad, isbitaalka ayaa ku dhow. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa meel deegaan aad ugu fiican. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu idinka anfici karaa ama uu ku fiican yahay xagga maalgashiga, maxaa yeele suuqa ayuu aad ugu dhow yahay ama uu ku dhex yaalaa, waddo weyn oo interlock ahna wuu saaran yahay, laamiguna uu dhow yahay. Waxaa suuragal ah waqtiyo kooban in guryaha ku dhegdhegan iyo soonahan ay isku beddelaan suuqyo ama dabaqyo dhaadheer ay isku wada beddelaan, markaasna qiimaha booska uu kor kuu aado. Midda saddexaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada. Gurigaani meesha uu ku yaal maadaama istiraatiiji tahay, haddii aad kireysatid lacag fiican ayaad ka samayn kartaa ama uu kusoo gelin karaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka beecaha way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Keliyana soo waca, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.